Waa tahay daawadayaal, iminkana shalay oo bisha February ay ahayd 23 waxa ay ciidamada Maraykanku soo gebagabeeyeen dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee ay ka sameeyaan bariga qaaradda Afrika, iyagoo ka sameeyey shan waddan oo ku yaala gudaha qaaradda. Magaalada xeebta dhacda ee Berbera ee Somaliland ayaa ka mid ahayd meelaha la qorsheeyey inuu ka dhaco dhoolatusku, balse kamuu dhicin. Ma jiro wax war ah oo weli ka soo baxay dhinaca Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka kuna aadan sababta uu dhoolatusku uga dhici waayey magaalada xeebta dhacda ee Berbera. Maraykanku wuxuu dhoolatus militari oo ballaadhan ka sameeyey wadamada Botswana, Jabuuti, Kenya, Ruwanda iyo Uganda, iyadoo ay ka qayb qaateen ilaa 20 waddan. Wuxuu ahaa dhoolatus ay ciidamada Maraykanku ku sheegeen inuu qeyb ka yahay iskaashiga xulafada Maraykanka dhexdeeda, la dagaalanka kooxaha xagjiriinta ah iyo taageeridda howlgallada Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowda Afrika ay ka wadaan gudaha qaaradda Afrika. Maalintii Isniinta ee bisha February ay ahayd 13 ayuu dhoolatusku ka bilaabmay deegaanka Isiolo ee dalka Kenya, halkaasoo askar ka socota dowlado dhowr ah ee ay bilaabeen dhoolatuska wadajirka ah ee Washington ay horkacayso. Wuxuu ku ekaa dhoolatusku maalintii shalay ee 23-ka February oo Khamiis ku beegnayd, sida ay sheegeen ciidamada Maraykanku. Dhoolatuskan waxaa hormuud u ahaa taliska Maraykanka ee Koonfurta Yurub qeybtiisa Afrika, kaasoo shaqadiisu ay tahay isku xidhka howlgallada Afrika, taliska Africom iyo kan guud ahaan qaaradda Yurub ee Maraykanka. Maraykanku wuxuu u qorsheeyey magaalada Berbera inuu dhoolatuskaas ka sameeyo, balse ma dhicin muddadii rasmiga ahayd ee dhoolatuska loogu talagalay, sida uu Maraykanku shaaciyey. 13-kii Janwari 2023 waxaa magaalada xeebta dhacda ee Berbera booqasho ku yimi wafdi ka socda ciidamada Maraykanka ee gobolka, iyagoo indhaindhay ku sameeyey dekadda Berbera iyo madaarka magaaladaas. Waxay qiimeynayeen inay suurtagal tahay in Maraykanku uu ka sameyn kara halkaas dhoolatus military, iyadoo war ay soo saareen markaas ciidamada Maraykanku ku sheegay in Berbera ay u doorteen inay ka mid noqoto meelaha ay ka sameynayaan dhoolatuska militari ee wadajirka ah ee wadamada bahwadaagta la ah Washington. Dhoolatusku wuxuu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee bariga Afrika uu ka sameeyo Maraykanku, iyadoo khubaradu aaminsanayd in Somaliland uu fursad u ahaa. Labada dhinac waa Maraykanka iyo Somaliland weli kamay hadal arrintan, iyadoo weli bogaga rasmiga ah ee ciidamada Maraykanka ay ku xusan tahay Berbera iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama uu weli Maraykanku u tixgelinayo Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya, taasoo Somaliland ay marwar ka soo saartay walaacna ka muujisay. Xogo uu helay telefishanka Saab waxay tilmaamayaan inay jiraan arrimo uu Maraykanku saluugay. Somaliland waxay sugtay ammaanka dhulkeeda, iyadoo 30kii sano ee ay jirtay ku guulaysatay xasiloonida gudaha, balse dagaalka imika kasoo cusboonaaday Laascaanood ayaa keenay in indhaha caalamku ay kusoo jeedsadaan Somaliland, iyadoo Maraykanku uu si adag uga soo horjeedsaday in dad rayid ah la laayo. Qaramada Midoobay, Shiinaha, Midowda Yurub iyo dowlado kale oo waaweyn ayaa arrintan sidoo kale ka hadlay kadib kulankii golaha ammaanka ee maalintii Arbacada. Dowladda Maraykanku waxay dana istaraatiijiyadeed oo mustaqbalka ah ka leedahay Somaliland, maadaama oo ay ku taalo mandaqad muhiim u ah guud ahaan caalamka. Magaalada Berbera ayuu si gaar ah isha ugu hayaa, balse falanqeeyayaasha ayaa ka digaya saameynta falalka qaar ay xukuumadda Somaliland sameynayso oo dhaawici kara sumcadda Somaliland, islamarkaana baajin kara tallaabooyin ay qaadi lahaayeen Maraykanka iyo dowladaha la midka ah. Waxaa ka mid a doorashooyinka oo ilaa hadda aan lagu heshiinin xilli muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynuhu uu dhammaaday, dagaalka gudaha ee Laascaanood oo weli xal loo laayahay, iyo arrimo kale oo diblomaasiyadda ah. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.